Orod haddaad ku erki lahayd, isagoo ordaya haddaad la sawirnaan lahayd, waa soo geli lahayd. Waryaa, miyaynan runta isu sheegay? Ma dad caadiyo miyir qaba miyaynan ahayn? Bal beenta intaa la egaad maanta nala soo hortaagantihin waa maxay? Yusray, may maqlaysaan? May maqlaysaan? Cabdiraxmaan Ciro maanta, Ilaahay baan ku dhaartay, isagoo kabaha kabna laalaadinaya kabna wada ayuu soo cararay Etoobiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, beenii sheegin, boqolaa looga tagaaya. Isagoo kab laalaadinaya, kabna dhinac ka go'an tahay ayuu soo orday Hargeyso. Caawa masalihii buu jiifaayo, waa la rushaynaya. Ha, islaamihii yaryaraa ee maslaha joogay ayaa caawa rushaynaya, meel laga saro male. Haddii saa loo taabto dhiig kama imaanay. Ha, adduun adduun oo aabbaha was realitygay tagta. Dal xor laandheere Xasan Sheikh inuu laandheere yahay oo siyaasadii wax walba horta maanta uu isticmaalay baan idiin sheegaya. Etoobiya maanta isagaa wata. Waryaa, Etoobiya maanta iska daaya, Doolow xitaa kuwii kasoo degi lahaa baa la celiyey oo Itoobiyaanka uu ku daro yiri celiya, isagoo isoo shaqaynaya. Cabdiraxmaan Cirona maanta waxaa la yidhi gobollada waqooyi ee Soomaaliya nabad baanu ka rabnaa. Xasan Sheikh Laascaanood buu imaanayaa, halkaasuu kasoo degayaa, waa inaa wadahadalka ka qayb gashaa baa lagu yidhi. Saasaa lagu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax kale inaan lagu odhan dal xoreeyo, wax kale inaan lagu odhan Etoobiya maanta inaan u dhiibin. Halkaasuu kasoo degayaa baa la yidhi, waqooyiga Soomaaliyana qayb ka noqo baa layidhi. Etoobiya yaa usoo wakashay mataqaana? Nimanka beesha caalamka haysta, nimankii UN ka ah, kuwa New York waa imaanaya Laascaanood, kuwii Nairobi joogay baa imaanaya, xitaa United Nation ka socday ayaa imaanaya, safiiradii waxaa imaanaya, bahalkeer oo dhan baa imaanaya Muqdisho joogay, ee ugu horeeyo nimankii sodoonka ah ee joogay, ma garanaysaa, ee Jeena ka socday. Qatar baa imaanaysa, nimanka adduunka lacaga haysta oo Soomaaliya oo dhan dhinacan u gedin jiray baa imaanaya meeshan. Marka horta waxaan in wax laysla ogyahay meeshan marayaan baan idin tusaya. Caawa saa meel looga saro male. Dal xoreeye maanta ma taagnay calaamadiisii? Soo maydan arag caawa? Meel walba waa nagii taagnay caawa. Bisinkiiyo burdaha, bisinkiiyo burdaha. Xaqiiqda markaan idin sheego, xaqiiqda markaan idiin sheego, halkaas ayay wax marayaan, ilmaada rayaal, halkaas ayay wax marayaan. Beenna idiin sheegi maya. Haddaad been idiin, Allahay cadaaba inaanan been idiin sheegin. Waxa aan idiin sheegaya waa war xaqiiqa, waa waraan soo hubiyey. Ninka qaranka waqooyiga bari ka midaan ahay, waana ogahay, xogagaal baan ahay, wax kasta hoose ayaan og. Runtaan idiin sheegay, realitiga waa sidaas. Waxaa la yidhi waqooyiga Soomaaliya nabad baanu ka rabnaa, nabadgelyaanu ka rabnaa. Idinkuna waxa weeye intaasoo sano ayaad ma garanaysaa ee Soomaaliya ka maqnaydeen. Maanta waxaa la gaadhay waqtigii aad Soomaali la midoobi lahaydeen. Wixii aad qabtaan la imaada. Ra-iisul wasaare Soomaaliya laydiin ogaya, xitaa caasimadda qaata, laakiin waa inaa wadahadaladii dib u furtaan bay Etoobiya ku tiri. Etoobiya iyadoo oo maanta dowladda Soomaaliya iyo arrimahaas iyo howlaha danaynaysa, halkaasaa la maraya, halkaas ayaa laysla maraya. Mayla socotaan? Marka ilmaadeerayaal, hadal male, hadal waxa ka hadhayba waa maalmo, waa maalmo. Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh runtii waxaa diyaargarow ballaadhan, soo dhoweyn iyo bogaadin laga sugaya oo loo diyaarsan yahay inuu kasoo dego caasimadda magaalada Laascaanood. Runtii aad baa dadku ugu diyaargaroobay, shaqo badan baa ku baxday. 3 bilood, 4 bilood baa hadda qabanqaabadiisu socotay. Shaqo badan, intaasoo wufuud oo caalamka ah baa imaanaysa oo kala duduwan, intaasoo shaqo oo baaxadla nagu dhacday waayahan oo dhan inaan muudka ku jirtay maaragteen. Shaqada intaa la eg runtii deegaankayaga muddo hadda 2 bilood ku dhow ah sirdoonno adduunka ka socday baa maalin walba imaanayay. Kuwa China waa noo yimaadeen, kuwa kaloo Turkiga ka socdaa yimi, kuwa kaloo beesha caalamka ka socdaa yimi, intaasoo dhan way yimaadeen deegaanka, wallaahi bilaahi tallah. Laakiin kaamiro marnaba lagama qaadin, laakiin way yimaadeen, mudday joogeen, indha indhayn bay wadeen. Kuwa waxaa jira ciidankeena la taliya, kuwa ma garanaysa arrimo kale nagala shaqeeyaa jira. Marka wax badan baa jira runtii. Marka intaasoo dhan waxaanu ku jirnay abaabul iyo diyaargarow iyo shaqada iyo arrinta taariikhiga ah inaanu ka qayb qaadano. Anigana farxad bay ii tahay inaan caawa soo gaadho oo ku faraxsanahay ilmaada reer halkaas guriga gobaniyo. Hawshaasi sida ugu quruxda badnayd bay ku socota. Waaya, halkaasaan kaga tegayaa, ilmaadeeraya, halkaasaan kaga tegayaa qodobkaasi. Dal xoreey, dal xoreey, dal xoreey. Madaxweyne Xasan Sheekh, soo dhowow baan leeyahay. Dal xoreeyow, aad iyo aad, aad iyo aad. Mid baan idinka sheegaya, mid baan idinka sheegaya. Waxaan arkay.
Dad badanoo hadda meelaha ka qunooday waxay hadda mid baa hadkaa wuxuu kusoo qoray Ceerigaabo iyo waxaasuu igala hadlayay waxaas. May maqlaysaan? Ceerigaabo shaqadeedu way noo taallaa. Ceerigaabo waanu isurannahay, laakiin maxaa ka horeeya? Howlaha halkaa ka jira waxa ka horreeyaan idinka sheegaya. Meesha aanu horta biraynayno ugu horreyso waan garanaynaa. Shaqada ugu horreysa aanu qabanayno, ha shaqadaas meesha markay kaba baxdo, waxaan kale waa daleelo, waxaan kale iyadaa adduunku saasa isaga daba wareegaya. Howlo badan baa jira, ogaada. Meesha aanu qaadayno waanu garanaynaa, ka hor dhici maayo, laakiin ma rabo hadda. Yaa markaad ciyaar ciyaaraysay, dhagaxa aad qaadaysay ugu muhiimsan baa la qaadaa, lama qaado dhagaxaanta oo kale. Dhagaxa dhow bilaa macna aad isaga qaadaysay baa jira. Marka arrimahaas waa wax iska bilaa macnaya. Annagu mana ka maqnaanayno, mana aanu ka tegayno deegaanka, laakiin waxaan idiin sheegay wax ka muhiimsan baa jira. Ma fahmaysaan? Ma fahmaysaan? Waxa ugu horeeyo gowrac labada dhagood loo saarayo waa wixii la dhihi jiray. May maqlaysaan? Ifahma ilmaada rayaal, ifahma. Midba alla miskiinkan ee Caynabo iyo wax iska soo qorin aadan. Caynabo ma baahnin inaadan qaata, annagaa idin siinay, annagaa idin siinay inaadan. Aad iyo aad. Waxa keliya oo aan u soconno waad garanaysaa. Waxaas waa iska or, waxaas waa iska or. Waxaasi anigu hadda culays badan naguma hayaan. Maanta waanu hubaysannahay weliba inaan u baahano, laakiin hadda maaya. Suga ilmaada raya. Kuwii aad shalay joogteen baanu idinka soo dirnay. Markaasaad leedahay hebla imaada, maalintaan imaanana waxaad leedahay Burco imaada. Uma baahnin. Marka haddeer adigu sug. Aad iyo aad miskiinka waxba dhihi maaye. Waxa marka ugu horeeya oo shaqadaas aynu qabanayno waad fahmaysaan. Dal xoreeyo wuu imaanayaa, waa qodob muhiima oo taariikhda geli doona insha Allah bismillaahi baarik. Haa, arrinkaasi hawadu ka baxi doonaa gebigiisoo dhan, waana qodob muhiima, waa qodob inaga sumcad inoo leh, waa qodob internationala, waa qodob aasaasiya. Ha hadalbagan baan ku yidhi, hadalbagan. Wixii kale reeraha iyo arrimaha yaryar iyo waanu isu imaanaynaa annaga iyo iyagu, annagoo reera abaanu isu qaawinaynaa, kuwaas maryaha kala baxayna. Laakiin suga, suga. Waayah, guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo. Madaxweyne Xasan Sheekh xitaa New York baa laga ogyahay inuu Laascaanood imaanayo. New York, xarunta Qaramada Midoobay, ayaa xitaa laga ogyahay inuu imaanayo. Nimanka adduunka ugu sirdoonsan oo xitaa waxaa la socota boqolaal amisona, kuwii hay-adaha, kuwii qaabilsanaa, kuwii bahalkeera ah. Deegaankan iyo dalkan dowladda Soomaaliya qaadatay waaba la degayba. Boqolaal military oo Soomaaliya ay leedahay baa maanta jooga, gudaheeda jooga, oo maalin walba xitaa aan kaamiro cidina kasoo duubin, laakiin imaanaya dhulka oo soo deganay oo degayay meesha. Waqooyi shaqo badan baa laga qabanaya, gebigeedoo dhan waa dhinaca kale loo rogaya haddii la rabo. Ha shaqo badan baa deegaankan laga qabanaya. Waa xaqiiqda markaan idiin sheego. Waxaanu ku fiicannahay waxba ma duubno annagu. Intaanu kaga fiicannahay dadka waa intaa. Xitaa hubkayaga weligeen lama duubin. Qof aan hub aan leenahay qof ma arki karo, mana ogaan karo. Aad iyo aad guuliya gobonimo. Dal xoreeya la soo dhaweeyey reer Waqooyi Baryow. Dal xoreeyo waa arrin muhiima. Madaxweynaha ruuxiga aad baan ugu farxsanahay. Dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo 40 sano waqtiga intaa kasoo wareegtay inay inoo tahay, inay maalin weyn inoo tahay. Yaa credibilityga aad helaysaan mataqaanin waryaare, waa wax weyn, wax weyn bay idin taraysa, wax badan bay idin taraysa. Yaa 45 years oo dambay ku qaadanaysaa inay jebiyaan scoorka. Aad iyo aad ilmaadeer, yes, waa sidaa ilmaadeerayaal. Waxaan oo dhan iyo meelo yaryar iyo magaalo yaryar iyo waxaasi eeg, waqti hadda uma soo jeedno ilmaadeerayaal. Wax ka muhiimsan baan qabanaynaa. Wixii cilada keenay, wixii dhibaatada keenay ayaanu daweynaynaa. Haddaad rabtaan inaan Soomaaliga si fiican idinku dhigo, Soomaaliga iga fahma. Wixii cilada keenay baanu daweynaynaa. Wixii kale anagoo maryaha dhiganay baan dadka kale is arkaynaa. Ha suga idinku, waxa kale bannaan baanu ka helaynaa, laakiin suga idinku ilmaadaraya. Hadalkaasi weyn baan idinku sheegay haddaad wax fahmaysaan iyo haddii kale. Waayahay.
Mayla socotaan waryaadhaheen? Ma joogtaan? Waxaan idiin sheegayaa cilladda wixii keenay baa la daweynayaa. Hadalkaas inaan hadalka idiin balballaadhiya ma rabe, suga. Marka intaas haddaad isla fahanay inaan sida grammar dee inaan wax walba marya si qaawan inaan idin wax idinku sheego miyaad rabtaan? Maya, suga, saa ii fahma, waad fahmaysaan. Waayahay, ka dhacbay tiri gabadha. Aad iyo aad ilmaada reer guuriyo gobonimo, halkaasay wax marayaan, xaaladdu waa degan tahay, maasha Allah. Waxa weeye dowladda Soomaaliya iyo dowladda beesha caalamka, xitaa Xasan Sheekh iska daa, wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheeg, waa idinkaa dhaariyey. Magaalada Muqdisho iyo dibadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku idhi busy buu noqday. Ma taqaanaa? Intaasoo safiir baa soo wacaya, intaasoo madax baa rabta inay raacdo, intaasoo qof baa doonaya inay ka qayb galaan caleemasaar keliya, tagaan, inay tagaan ayay ka rabaan keliya. Kuwii beesha caalamka waxaan idin ogay dhowr iyo toban safiir ayaa qayb ka ah ayaan idinka ogay. Madaxweyne Qoorqoor baa jira, madaxweyne Lafta Gareen baa imaanaya, Guudlaawe waa imaanaya, madaxdii beesha Hawiye oo dhan baa imaanaysa, Daarood oo dhan baa imaanaya, dowlad deegaanka laga imaanaya, meelaan laga imaanayn male, meelaan laga imaanayn male, ummadoo dhan baa imaanaysa. Laakiin ilmaadareyaal, dadkayga waxaan ku boorinayaa, dadkayaga waxaan ku boorinaynaa, dadaal naguma yara runtii, been idin sheegi maayo. Shaqada aanu galnay ee baaxadda lehna waxa weeye runtii deegaanka si weyn, runtii deegaanka si weyn baan uga shaqaynay, si weyn ayaan uga shaqaynay. Yaa waxa weeye lama soo koobi karo, lama soo koobi karo runtii. Marka guul iyo gobonimo. Anigu hadda waxaan idiin sheegayaa oon rabaa inaan idin socodsiiyo, caleemasaarka waa laygu casuumay, waa tegayaa, laakiin waxaa laga yaabaa dhowr beri inay caleemasaarka aan ka dib dhaco. Marka laakiin waan tegayaa, magaaladii waan tegayaa, ma garateen? Xasan Sheekh inaan gaari waayo, inaan maalin iyo laba iyo gadaal uga dhaco waa macquul, laakiin magaaladii waan u socdaa, waa socdaa, idinkana waa idin tusi doonaa deegaankii muddan waxa weeye ka maqnaa, laakiin waa idin soo tusaya, waa idin soo tusaya. Marka guul iyo gobonimo, sidaa ula socda ilmaada reer, sidaa ula socda. Aad iyo aad guul iyo gobonimo, meel wacan bay marayaan, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay, waa la soo dhaweynayaa madaxweynaha. Marka aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa rabta inay tagto. Xasan Sheekh maanta busy wey, sayidkii baa la socda, Xamse Cabdi Barre, Xamse aa kasoo hormarayaan u malaynaya, laakiin inay soo raacayaana macquul, laakiin isku maalin ma imaanayaan, ma imaan, maalin bay kala soo horeeyaan saan filay. Waayahay, halkaasay wax marayaan. Odaygan miskiinka ah ee Cabdiraxmaan Cire ee bilaalafta ana, isaga daad baa soo galay, meel walba biyaa ka soo galay, iskama moosi karo xitaa. Ma maanta Itoobiyada waraaqda u dhiibta oo tiri halkaa wixii ku qoran qaadaniyo naga tag, dibna kuma arki karno, meel uu dhaqaaqo male, wuxuu qaban karona male. Isagaa shalayto ordayoo dee waad arkayseen maamuladii Soomaaliya la heshiinaya. Muxuu ku diidayaa inaad la yidhahdo ra'iisul wasaare Soomaaliya qaado oo dowladda Soomaaliya kusoo biir, nabadda waqooyigana ka shaqee baa leeyi? Waayo Itoobiya maanta annaga nala socotaa, Xasan Sheekh bay la socotaa, annaga nala socotaa. Xaqiiqda markaan idiin sheego, amarka lagu soo siiyey waxaa la yidhi dee waqooyiga Soomaaliya buu imaanaya, ka shaqee nabadda. Waa intaa. Beesha caalamkaa ka waraysa, Etoobiya ka waraysa, cid walbaa ka waraysa. Safarkiisana waa la ogyahay, xitaa madax Etoobiyaana la socota Xasan Sheekh. Waaya, halkaasaan dhigay qodobkaas isaga, halkaasaan dhigay iyadana. Warkaasi hadal ma leh, haa, muraara dilac ma quuste. Qodobkaas halkaasaan dhigay. Waayahay, UN ka ahaa kulligood waa la socdaan, waa la socdaan niman badan baa. Idinku halkaasaad ka daawan doontaan ilmaadeerayaal, yaanan idiin buunbuunin, idinkuna halkaasaad ka arki doontaan insha Allah haddii Rabbi idmo, nafta Ilaahay nagu simo. Waayahay, Cabdiraxmaan Cirar sheekadiisa waa ka gudbay. Waayahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta kabna wuu laalaadinayay, kabna waa waday. Hadda maanta xaaladii markuu arkay, waayahay, ma Cabdiraxmaan Ciraa khaldan mise dadkii meesha ka tegay baa khaldan? Anaa idin sheegaya. Cabdiraxmaan Ciro meeshan markuu imaanaya, marka horeba wuu rabay inuu Soomaaliya heshiis la galo, laakiin cidda uu ka baqayay dadkan shacabka ee meesha degan bay ahaayeen. Waa laga qarinayaa dadka shacabka.
Waa ninka 10 meelood tegey, Etoobiya tegey oo Jabuuti buu tegey oo Qatar waasheeru tegey, Qatar buu tegey oo Imaaraadku tegey, intaas oo meeluu tegey. Weli qofka bini aadan oo intuu halkaas soo fadhiisa u sheegay wixii ay soo galeen miyaad aragteen? Maya. Waxaasoo agreementiyana waa la soo galay. Qatar marka uu tegey baad ogaatay adinku, miyaydin ogaan inuu Soomaaliya u socdo? Miyaydin ogaan maalintuu Qatar tegayay Soomaaliya iyo Qatar yaa isaga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadda safiirkii Qatar baa hadda raacay oo la socday. Maalin dhoweydna wuu la kulmay. Laascaanood buu imaanayaa safiirka Qatar. Haye, waa dowladaha dhaqaalaha bixiya, waa dowladaha hubka iyo ciidanka iyo Soomaaliya ku taageera, lacagaha ugu badan oo koonfurta Soomaaliya iyagaa bixiya, Turkisom Turkigaa bixiya. Haye, marka waxaan idiin sheegayaa dowladihii wax taageeri jira Soomaaliyaba gacanta ku hayay 90% halkan imaanaya. Waaya, taa macnaheedu waxa weeye in runtii maanta loo jihaystay in wixii hore o dhan meel layska dhigo. Yaa marka ilmaha aad baan ugu faraxsanahay. Hadal ma karo caawo kale, caawo kale barbadhaadhaya baan ku jiraa, ma kari karo hadal badan, ma garatay? Saylac waxa ka jira odaygii miskiinka ahaa ee bilaalafta ahaa ee halkaasoo kale joogay ee Abu Khaliifa. Abu Khaliifa beeshii Ciise intuu halkaa u raray ayay waxa isku haystaan Saylac. Ismaaciil Cumar Geelina hadda wuxuu diyaarsan yahay inuu Saylacdiisa ilaashaduu doonaya, wax kale ma raba. Ismaaciil wuxuu arkay meeshii in sida bahalada loo kala dafayo, Saylac buu rabaa inuu qabsado, ma rabo meel kale. Ismaaciil Saylacdiisaasuu ku dhegayaa, halkiisaasuu rabaa inuu la go'o oo yidhaahdo dekadana waa la dhisayaa dowladda Soomaaliya isagoo kaashanaya. Wakaa aad iyo aad, aad iyo aad halkaasay wax maraya, halkaasay wax maraya. Waayahay ilmaadare, aad baan ugu faraxsanahay. War badanna ma raba inaan idinka qaato, laakiin waxaan idiin sheegayaa hawshu halkaasay marayaan. Labadaa reer maanta gacanta isu qaadeen, laakiin ula laysla dhacay, dhagaxaan baa laysla dhacay, xabadi kama dhex dhicin, laakiin dhalinyaro badan baa islaysay oo ah dhagax iyo budh bay isla dhaceen dadkaas. Laakiin weli waa arrinkii waa taaganya. Waxaan kaloo maqlay in ay jiro guddi ay soo saareen qoladan hadda meesha joogta, Cabdiraxmaan Ciro ay soo saareen oo leeyihiin dadka hala kala diro, odayaasha ha lala hadlo, arrinka ha la dejiyo, xeer Ciisena ha la ogolaado, meeshan ha lagu qabto. Sidaasaa jirta. Laakiinse qoladan Cabdiraxmaan Ciro way kula socotaa, laakiin meela iyagu hadda wax ka qabtaana male, xaaladooduna waa ku adag tahay, waad arkaysaa. Sababtoo khatarta ugu weyn oo ay wajaheen waxay ahayd MOU-dii Muuse Biixi inay meesha ka saaraan, khatar weyn bay u arkay. Itoobiyana markay aragtay ninkan caqligiisa iyo waxa uu wado, Jabuuti gacanta u galay, dhaqaalihii ka bixisay, yaa markay halkaa aragtay, yaa markay intaasoo dhan aragtay, Jabuutina aragtay, way danaysatay, way danaysatay. Laakiin Ismaaciil iyo Samaroon iyo Ciise heshiis bay gelayaan maalin dhow. Waxaan hadda socda waad arki doontaan, heshiis baa ka dambaynaya, maamul baa loo samaynaya, Etoobiya dabada ka riixaysa. Wax badan baan idin ogahay, howlo badan baa jira. Qoladan dhexena waxaan leeyahay, de haddii arrinku hadduu halkaa kusoo idlaado, waxa maaha ilmaada raya, waxba ha baqinina, waxba ha baqinin. Waddooyinkana waa idiin furaynaa, hawshana waan soo dhaaftaraynaa, ma garateen? Marka haddiiba waxaasba hadda laydinka qaato, de wax idiin hadhay male, waxaan idinkaga sii tigaalnaba male. Niman adag markaad haydeen baan wax ma garanaysaa iska keen dhihi lahaa aad iyo aad. Waxba hadda ma garanaysaa buuq iyo hadda siraadan mayno waxba. War soo sidaa maaha ilmaada, waa sidaa, waa sidaa. Marka hawsha halkaasay maraysa, halkaas ayay maraysa, waana wax xaqiiqa ah oo la ogyahay. Xasan Sheikh safarka uu Laascaanood ku imaanaya iyo Cabdiraxmaan Ciraha Etoobiya looga yeedhay way isla socdeen, waa wax layskaga warhayey. Labadaas ba ogaaday, haddaad wax kala garanaysaa wey. Intaasun baan idin leeyahay, war kaloo aan idinku daraya male. Xasan Sheekh ilmaadareyaal hala soo dhoweeye insha Allah bidmillaahi. Reer Waqooyi Barayow, waa inaad muujisaan diyaargarow intiinan gurbaha joogta. Dee waa inaad waa garanaysaa ee qarankiina wax ku taageertaan, oo intiina baxaysa hoos wax iigu soo qortaan, oo intiina ma garanaysaa wax kala qaban. Sidaa sameeya ilmaadaraya, iigu soo qoro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sanaag hawsheedu annagu hadda waxna ma dhahayno, kamana hadlayno. Meeshaas waa meel colaadeed, waqtigeeda hala gaadho, markaasaanu ka hadlaynaa. Hadda ayaamahan uma soo jeedno, howlo kalaa noogaga badan. Ha la gaadho waqtigeeda, ha la gaadho. Laakiin beenta iyo huhaada lagu hayo waxaas oo iska soo afjarmaysa ilmaadarey. Intaa un baan idin leeyahay. War aad baa u mahadsantihiin ilmaadarayaal, aad baa u mahadsantihiin. Khayr baan idin rajaynayaa.
Meel wacan bay wax marayaan, meel wacan bay ilmaadareeyaan wax barayaan, laakiin guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo. Wallaahi billaah, farxadayda aniga lama soo koobi karo. Waa shaqa aan waqti badan ku jirnay, waa shaqa aan dadaal badan aan ku jirnay. Yaa marka war male, war male. Waxaan arkaya caawa bijajkoodii oo qaarkood soo saarayaan, dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh baa Laascaanood imaanaya. Talo maxay uga dhigan tahay? Aad iyo aad. Ayaantii hore waxay lahay xataa ra-iisul wasaare Xamsa imaanaya. Xamsa waa markii labaad uu Laascaanood yimaado. Sayidku waryaadheen, waxaan ba ka baqayaa malaadii Laascaanood meel hoteelan la dego male. Xaafadaheenii baan isaga noqonaya, ila awal magaaladaanu deganay meelahaasaan iska dhici jirnay, ma garatee? Yaa war bal ila soo hadla ilmaadareyaal, qofkii meel ii hayo ila soo hadla. Ilaahay ku dhaashay. Aad baan idiin salaamayaa. Magaaladii waa buuxdaa, meel la kala seexdo male. Magaaladii hoteelaba male baan u malaynayaa, waa buuxaan hoteeladii, waayo waa invitation baa kulli loo qaadayo. Magaaladii waa magaranaysaa, dad badan baa imaanaya, madax badan baa imaanaysa. Yaa annaga waxayna tusaysaa magaaladeenu amni inay tahay, la imaan karo, cid walba lagu soo dhoweyn karo, ummad Soomaaliyeed imaan karto. Sumcad weyn bay noo tahay. Maalintii hore ra-iisul wasaaraha si qurux badan baan u soo dhoweynay Laascaanood, waad arkayseen. Marka meel taariikhiya wey, meel taariikhiya wey meeshaas. Wax badan baa runtii ka qabsoomay. Aad iyo aad ilmaadare, halkaasaa la marayaa. Aad baan idiin salaamayaa. War ma hadli kara ilmaadareya, khayr baan idiin rajaynaya. Guuliga gobonimo. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum ilmaadareya. Garaad.